Xasan Cabdiraxmaan Indhayare waxa uu eedeysano u ahaa dilka Obiambo oo Kenyaan ah iyo ka tegista goob shaqo fasax la-aan ah. 20-kii bishii Julaay sanadkan, eedeysane Xasan Cabdiraxmaan ayaa xabad uu ka tuuray bastoolad Biljam ah madaxa kaga dhacday Obiano, isagoo is-hor istaag ku sameeyey dhismo halkaasi ka socday, waxaana markaasuu ka cabanayay tubo biyo wasaqaysan kusii daysa guri uu waardiye ka ahaa. Injineerka dhintay ayaa markaas ka howlgelayay dhisida guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Baaris dheer kadib, 14-kii bishan, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada hor keentay kiiskan si jawaab loogu helo wixii dhacay. Dhinacyada dacwadda maragyadii la keenay ayaa isku daraf ka istaagay howlka dacwadda, waxaana ay isku raaceen in kasdhaafa uu ku yimid kiiska dilka ah. Maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay Xasan Cabdiraxmaan Indhayare 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magdhow la siiyo ehelka Obiano, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.